Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale meel walbo aad joogtaan, saaxiibadeeda sharafta leh, soo dhowaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligaana waxaa ka mid ah: madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa luuqad adag kula hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo wuxuu u hiilinayaa waa shacabka caasimadda ku dhaqan. Caburin, afduub, barakicin, hanjabaad, weliba shaar dowladeed lagu geysanayo. Farmaajo wuxuu ku tilmaamay wax aan la aqbali karin, shacabkuna intaa ka badan aysan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dulqaadan doonin. Bal waxaan idinla wadaagi doonaa hadalka ka soo yeeray Madaxweyne Farmaajo. Marxaladda maanta taagan baan dhinac dhigi doonaa. Farmaajo inta uu sheegay Muqdisho ma ka jirtaa? Haddii ay ka jirtana, maxaa u xal ah dadka caasimadda degan ee dhibanayaasha ah? Farmaajo arrimo dastuur iyo arrimo kursi doodiisa maanta kuma salaysna. Waa dhibka shacabka haysta, iyadoo aan loo aabba yeelayn shacabka qaybahooda kala duwan. Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa, kuguna soo gudbin doonaa. Waa dhab, reer Muqdisho waa dhiban yihiin, laakiin hal arrin ayaa haysata oo qayladhaantoodu aynan 100% u noqon karin. Shalay ayay dembi galeen. Dembigii ay shalay galeen abaalmarintiisay marayaan. Ayagaa shalay dowladnimadii ka tallaabsaday oo qabyaaladu ay qaaday, af ay ku hadlaanna ma hayaan. Hooyooyin baa durbaan u tumay qabiilaysan Madaxweyne Xasan Sheekh. Aabbayaal baa qabyaaladu qaaday oo Xasan Sheekh u hiiliyey. Maantana waxaa la marayaa qabyaaladii shalay qaaday abaalmarinteeda. Shacabka qaybahooda kala duwan ee caasimadda degan waxa ay ka qayb qaateen mudaaharaadyo, waxay qayb ka noqdeen ciidamo sifa sharci darro ah loo adeegsaday oo magaca Badbaado Qaran loogu yeeray. Waxay ka qayb galeen dibadbixii Farmaajo filada ka soo baxa, Farmaajo waa Mareexaan, Hawiye waa qaldamay. Markuu qaldamay hadda Hawiye waa dhiban yahay. Waxa ay qaarkood leeyihiin: "War maxaanu samaynaa? Annagaa baahal soo dhowaysanay, annagaa wanaaggii ka cararnay, annagaa sinaantii iyo cadaaladdii ka orodnay. Maantana dhismahaynii ku fakan mayno. Halkaan ku noolayn kuma fakanayno, halka aynu ku cibaadaysan jirnay kuma fakanayno, halka aan ku ganacsan jirnay kuma fakanayno. Meel aan uga badbaadayno oo noo muuqata ma jirtee, maxaa inoo xal?" Barnaamijka waxaan ku iftiimin doonaa waddada u furan hadda. Sidoo kale waxaan xusuusin doonaa qaladkii shalay la galay. Madaxweyne Farmaajo waa nin qunyar socda, dowladnimada ixtiraama, kalsooni isku qaba. Nin qoray qaata ma aha. Nin xilligii uu mucaaradka ama dowladdan uu dhaliilsanaa sifo sharci ah oo dastuuri ah uga jawaabi jiray. Nin hanjabaad badan oo qaylo badan oo rafasho badan ma aha. Siyaasiyiinta kale wax badan buu kaga duwan yahay. Laakiin hadda inuu shacabka caasimadda u hiiliyo, sumcad intee la eg ayay u tahay jiritaanka siyaasadeed iyo kursiga uu baadigoobayo? Sidoo kale barnaamijka waxaan kugu sidaa golihii wasiirada Puntland shalay waxay soo saareen go'aanka Puntland ee ku salaysan muddaxileedka. Waxa ay si cad hoosta uga xariiqeen in dowladnimada Madaxweyne Xasan Sheekh, hay-addii golaha shacabkana wakhtiga uu ka dhammaaday, Xasan Sheekhna ay madaxweyne u aqoonsan doonaan ilaa 15-ka May. Maalinta la gaaro 15-ka May, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uunan sii ahaan doonin madaxweynihii jamhuuriyadda. Go'aanka Puntland waxaa ku xigi doona go'aanka Jubbaland, isaguna si lamida golaha mustaqbalka. Siyaasiyiinta Muqdishona mowqifkooda mar hore ayay caddeeyeen. Horey haddaad u maqli jirta dowladda xiriirkan u jarnay, maanta waxay noqon doontaa annagu dowladda ma aqoonsanin. Waa kelmaddii laga carari jiray, waay waa dalka meeshii laga ilaalin jiray ayuu cagax la galay. Kulanti wanaagsan mar kale meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawow channelka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayna, mahadsanid. Taariikhdu waa 17 bisha afraad sanadka 2026.
Qodobadaas ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Fadlan, haddii aad horay channelka subscribe u saaratayna waad mahadsan tahay. Haddaadan horay channelka YouTube-kan uunan subscribe kuu saarnayn, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarato si mar walba aad u ogaato runta iyo xaqa xaqiiqda. Aniga mowqifkayga lama gambado, aragtidayda lama gambado, xogta aan baahinayana ma sarbeebo. Qabyaalad shaqa kuma lihin, laakiin wixii jiraan sheega. Aniga siyaasiga iyo siyaasadda ayaa lafdhabar ii ah. Qaladkaad shalay gashaan kuu sheegayaa, qabyaaladii shalay ku qaadaan kuu sheegayaa, meesha aad maanta xal aan u arko aad uga badbaadi kartaan kuu iftiiminayaa. Warbaahintayda waxay u dhexaysaa cid kastoo af Soomaali ku hadasha, meeshay doonta ha joogto, qabiil alle iyo qabiilkuu doono qofku ha ka dhasho, waxba igama gelin. Muhiimaddaydu waa dul istaagga xaqiiqda iyo xaqa. Bal soo dhowaada. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, annagoo dhan dembiyaan ka galnay, anigaa kow ka ah. Qabyaaladaa i qaada 5 sano halkaanaan soo fariisan jira: "Hawiyow, Madaxweyne Farmaajo dhibaatou idinku hayaa, Hawiyow." Halkaanaan ka qayli jiray. Aniga dembigayga ma qariyo, qaladka aan galay waa sheegaa. Ummadda Soomaaliyeedna cafisaan weydiistay, Madaxweyne Farmaajona waa la xiriiray, cafisaan weydiistay. Dembigaan galay muxuu ahaa? Qabyaaladan tuuga ku taageeray, tuugada talada dalka haysa. Anigu qabyaaladan meeshaan ku keenay. Xasan Sheekh wanaag kuma taageerin ee qabyaalad ayaan ugu olo olayn jiray xilligii uu Farmaajo filada joogay. Calaamadaha marka Madaxweyne Farmaajo uu aniga igaga aqbalay qaladkii aan ka galay markaa raaligelinta ka siiye waxaa ka mid a, wuxuu yidhi: "Waxaan kuu haystay nin baadigoob dhaqaale ama kursi raadinayay, laakiin markuu Xasan Sheekh madaxweyne noqday oo aadan xarun ugu tegin oodan Muqdisho ugu teginoo oo aadan booqanoo weliga aadan musawir xitaa aan la gelin, waxaa ii caddaatay nin baahan oo xoolo doona ama xildoona inaadan ahayn. Sidaa darteed qaladkaagii waa kaa caafiyey." Marka qofku dee waajibka intaas ayuu ka saaran yahay. Macangeg ma noqon, nin ku adkaystay qaladkiisii hore ma noqon. Boqolaal maskaxdu ay qabyaaladda ka gashay ayaa maalin walba aniga waxay igu yidhaahdaan: "Warniyahow, dhiigu biyo maaha. Warniyahow, qabyaaladda gal. Warniyahow, Xasan Sheekh qabiil ku taageer. War doqon ha noqon." Waxay u haystaan ummadda markaan u dhexeeyo inaan doqon ahay, laakiin marka aan qabyaalad, bal fiiri, ka warrama haddaan maanta Xasan Sheekh ku taageero dhulboobka caasimaddoon oo dhulka in dadka laga barakiciyo aan Xasan Sheekh Maxamuud ku taageero, qolada qabyaaladdu madaxa ka gasha waxay taa u haystaan wanaag. Laakiin marka aan runta ka sheego, hooyada dhib dhiban ee dowladnimada lagu dhibaataynayo markaan ka hadlana, waxay u haystaan inaan doqon ahay. Alxamdulilah, inta aaminsan waxaa inaan doqon ku noqonayo runta waxaa ka badan inta wanaagsan ee og wixii jira markaan ka run sheegayo inaanan doqon noqonayn. Marka shacabka wanaagsanaa badan, inta xun sababtaan idin xusuusinayana waa marxaladda aan hadda ka sheekay doono. Anigu dadkii shalay Farmaajo qabyaalad uga soo horjeedaan ka mid ahaa. Dembiga aan galnay muxuu yahay? Nin baahan oo aan naxariis lahayn aan madaxtooyada keenay. Dembi weyn waayo. Adoo askari ah, adoo siyaasi ah, adoo shacaba, adigoo wariye ah, qayb baad ka qaadatay. Maantana waxaan ku jirnaa shacabkii caasimadda ee aan annagu kicinaynay oo aan lahayn Hawiye dibadbaxa, Hawiye meydadka meeloo marsiya male, Hawiye gumaysiyaa lagu hayaa, Hawiye nin Mareexaana qabsaday. Maanta maxaan maraynaa? Baraka. Bal fiiri dhaxalkii aynu qabyaaladda ka faa'iidnay. Arag, hoosaan u sheekaysanaynaa, korna waxbaan kugu sheegaya. Qabyaaladii Hawiye uu Farmaajo kaga hor yimid waxaan ka faa'iidnay caburin, barakicin, afduub iyo hanjabaad aan dhammaan lahayn. Waa naloo hanjabaya. Ka warrama meel uu ka taliyo Xasan Sheekh haddaan joogi lahaa, maxaa dhici lahaa? In lay qasbo, Lay hanjabo, afduub, intaasoo dhibaato ah. Marka maanta waxaanu ka dhaxalnay inaanu Xasan qabyaalad ku taageerno waa dhibaatada. Madaxweyne Farmaajo waa nin inta badan bulshada u naxariista ama u naxa, waa nin kursigiisa baadigoobka ka jecel shacabka Soomaaliyeed dhibka haysta inuu maalin walba ka hadlo. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu luuqad adag kula hadlay madaxweynaha villada jooga, muddaxileedkuna uu dhammaadka ka yahay. Wuxuu sheegay madaxweyne Farmaajo in aan laga aqbali doonin dhibka uu caasimadda shacabka degan uu Xasan Sheekh ku hayo. Madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi: "Xasanow, stop, hawsha aad ku jirto waa hawl keeni doonta shacabku inay kacdoon sameeyaan, kacdoonkaasna lagu burburiyo dowladnimada Soomaaliya. Aaday u dhib badnaanaysaa. Ummadda iyo dowladnimadana ha isku dirin." Maanta qofkii dowladnimo lagu dhibaateeyo oo askari booliisa uu u yimaado gurigiisa ka barakiciyo, berrito see looga dhaadhicinayaa dowladnimaa jirta? Haddii gurigaaga uu kaa dhaco askari booliisa, wasiir dowladda ka tirsan, xildhibaan, agaasime, guddoomiye gobol, guddoomiye degmo, waxaad nacaysaa dowladnimada. Farmaajo meeshuu ka hadlayo arag. Haddii aniga la ii afduubo, la ii adeegsado shaar dowladeed, dhibane aan u noqdo dowladdii Soomaaliyeed, berrito dowladnimadan ka cararaya. Waxaan aaminayaa dowladnimadu inay halis tahay. Waxaan aaminayaa in dowladnimadu aniga ay dhibaato ii tahay. Waxaan maalin walba ka shaqaynayaa si dowladnimo aynan meesha u imaan. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ka digayaa, u hiilinayaa waa shacabka Muqdisho degan. Hawiyow, waxa idin dhibaataynayo waa nin Hawiyaa. Waxa maanta idin hiilinayana waa nin Daarood, waa nin Mareexaan, waa ninkaad shala laheedeen Farmaajo waa Mareexaan, villada ka soo bax. Maanta isagaa idin damqanay. Ninkaad durbaanka u tubteen oo qabyaalad aad ku soo dhaweyseenna waa ninka idin barakicinaya, waa ninka idin afduubaya, waa ninka idin goodinaya, waa ninka maanta hantidiina dhacaya. Bal adduun iyo xaalkeed arag, bal arag. Ilaah baa idinku dhaariyey, shalay meesha aad taagneedeen, maanta meesha aad taagan tihiin, dadka aad shalay aaminteen, maanta kuwa idin hiilinaya, kuwaad shalay ka soo horjeedeen. Allayleh, allayleh, arrintu waa maalinta ugu habboon ee shacabka Soomaaliyeed ay baraarugi lahaayeen. Qaar ka mida waa kuwa dee iska ladan oo Xasan Sheekh dee wax la booba. Ileen dadku mogtahay, dadna waxbay la boobaan, dadna waa dad iimaankooda qaba oo aan boobkan iyo dhibaatadan ku jirin. Kuwa Xasan Sheekh wax la booba waxay ku leeyihin: "Nabadda caasimadda ma aragtid miya? Qaraxyo kama jiraan? Dhibaatadii dhici jirta ma ilowday? Dhimasho ma dhacdayoo qaraxu ku dhintay iyo qaraxu ku dhaawacma waanu ka raysanay. Miyaynan ahayn wanaag la ammaano?" Waa su'aal fiican. Muqdisho inay nabad tahay dood kama qabo, mana ka qabi karo. Laakiin su'aasha aan ku weydiinayo waxay tahay: Muqdisho sababtay nabad u noqotay ma taqaana? Ninkii balaayada maleegi jiray ayaa mukayf ku jira. Dadkii shalay qaraxyada fududayn jiray ayaa mukayfka ku jira, xafiis qabow ay fadhiyaan. War Macallin Mahdi oo aan ognahay qaraxyadii iyo bambooyinkii uu maleegay ayaa ku ah taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Sid igaga dhaadhicinaysaa marka Shabaab waaba haysataaye, Shabaabka kale aniga ee igu cabsi gelinayso muxuu yahay? Waaba kula joogaan. Waa kuwii dowladda ciidamadooda ay Shabaabku dhex mareen iyadoon xabad lagu ridin, kadibna ay Baydhabo tageen. Yaa la dagaalamay? Shabaabkii oo dhan ay dhex mareen. Maanta sidee dowladdu anigu ii dhihi kartaa amniyaan sugnay? No, Shabaabkaa dowladda ku jira ee carar dowladda Xasan Sheekh Maxamuud hadday dhacdo, kuwa ku jira xafiisyada ee argagixisada la shaqeeya bannaankay imaan doonaan, Muqdishona dhibaataday ku laaban doontaa. Mushaar baa la siiyaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, argagixisada hogaamiyaashooda sawiradooda arag. Maalintuu Xasan Sheekh yimid, hogaamiye kasta barwaaqa ka muuqata. Nin duur ku jira oo baqaya oo cabsanaya oo diyaarado ka baqaya oo militariga dowladda ka baqaya ma aha kooxdan argagixisada. Markaad aragto, waa dad barwaaqaysan.
Waa dad aad moodo hoteelada Muqdisho inay degan yihiin. Qaarkood baa garoonka diyaaradaha ka dhoofa. Aniga marka been ima sheegi kartaa. Nabad cadaaladi ayna jirin, nabad laaluush Shabaab la siiyey lagu keenay, xaggayga suuqa malaha. Madaxweyne Farmaajo waxaan uga mahad celinayaa sida uu shacabka Soomaaliyeed u garab istaagay, sida uu shacabka Soomaaliyeed ugu hadlayo, sida uu caburinta lagu hayo shacabka caasimadda ee Soomaaliyeed uu maanta uga hiilinayo, uga dhiidhinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ula hadlayo. Maanta waa la isbartay ninkii shalay na lagu diray iyo ninka maanta na dhibaataynayo, dhaqanka na lagula dhaqmayo iyo ninkii shalay annaga cadowna loogaga dhigay wanaaggiisa. Alla ilaah, cashar fiican ayaan ka baranay. Marka aad u mahadsan yahay Madaxweyne Farmaajo. Wixii soo kordhana insha Allah isha ku hay YouTube-ka. Wasiirada Puntland waxa ay soo saareen in muddaxileedkii golaha shacabkana u dhammaaday, madaxweynahana ay u harsan tahay dhowr iyo 20 maalmood. Dowladnimadana haddii aanan sida ugu dhaqsiyaha badan xal deg dega loo helin, inay noqon doonto dowlad aan la aqoonsan karin. Waa sax, golo shacab hadda waa dhammaaday. Haddii maanta ay golaha shacabka fadhiistaan inta soo hartay, berri waxaa imaanaysa in meesha la fadhiyo maqaayad Xasan Sheekh Maxamuud u furan inay tahay. Annagu shaqa kuma lehin. Wixii ka soo baxa fadhi ku dirir caasimadda la fadhiistay oo la dooday la mid tahay, waxba kama duwana maqaayadaha Muqdisho, maqaayadaha gobollada la fadhiyo oo arrimaha siyaasadda laga doodayo, waxba kama duwana. Golo shacab oo muddaxileedku ka dhammaaday hadday fadhiistaan, madaxweynuhuna wuxuu noqon doonaa muddaxileedku markuu ka dhammaado sidaas oo kale. Puntland ma aqoonsan doonto waxa la yidhaahdo dowlad Xasan Sheekh muddada u hartay xafiiska madaxweynaha markuu dhammaado. Jubbalandna go'aankaasay qaadanaysaa, golaha mustaqbalka go'aankay qaateen, ummadda Soomaaliyeedna go'aankaasaa meel u yaalla. Xaalku waa xasaasi. Bal wixii soo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.